Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay
Masaladii ku saabsanayd jabiirada ama qofkii gebagabaysanayey inuu jaban yahay ama nabar uu ku yaalo iyo axkaamtii la xidhiidhay. Wuxu uhi: walaa yuciidu asalaat, salaaddii ku celin maayo, in wadaca, hadduu dhigay waxa uu nabarka dul dhigay, calaa tuhri, isagoo ku sugan tahaaro, in lam yakun, oo haddaanu nabarku ku sugnayn, bicudwi tayamumi, xubintii gebagebaysiga oo ah wejiga iyo labada gacmood. Halkan markaa wuxuu kaga hadlay nabarkii markaa daboolaa wax la duldhigay. Haddii uu wax duldhigay, waxa uu duldhigay isagoo tahaaro dhamaystiran qaba, wuxuu leeyahay salaadii uu sidaa ku tukaday kusoo celin maayo. Oo haddii aanu nabaru kaga oolin xubnaha gebagabaysiga, macnuu waxa weeye hadduu xubnaha gebagabaysiga ku yaallo, waxaa waajib ku ah salaadaasa uu ku tukaday inuu qalleeyo. Cillada ama sababtuna waxay tahay naqsi baa ku jira beddelkii iyo mabduulkii labadaba. Meesha waa ka nabar ku yaallo ee uu daboolan yahay, waatan markaa loo gebagabaysanayo nabarkii. Wixii markaa beddelka ahaa oo gebagabaysiga ahna meeshiisiibaa ayaa lafteedii axwaalaysan oo nabarkii uu ku yaallaa. Sidan u itlaaqay minhaajkana, sidan cagsigeedu itlaaqay inaanu qalla waajib ku ahayn oonu xubinta gebagabaysigaha ku yaalay mar haddii isagoo dahaaro dhamaystiran qaba u dhigay. Wakadalika hadalkiisa majmuuca ku yaala Nawawi wuxuu tusinaya yaqtadii dacfu.
Inay daciif tahay in la dhahdo salaad buu qalaynayaa isagoo calaa tahaara ku dhigay waxaa dul yaalla nabarka. Walaa man tayama walaa yuciidu salaad, salaaddii ku celin maayo, qallayn maayo, man tayamama, qofka gebagabaystay, limaradin, xanuun awgii u gebagabaystay isagoon safar macsiye ku jirin, aw jurxin, ama nabar awgii u gebagabaystay xubnaha weysada kaga yaala, nabarkaasi oo bilaa saatirin, wax dul yaallo oo qariya aanu jirin. Marka xanuun awgii buu u gebagabaystay ama nabar markaa maftuuxa oo furan awgii buu u gebagabaystay, dabeetana gebagabahaasuu salaado farala ku tukaday, inuu kusoo celiyaa waajib maaha buu ihi. Sababtuna waa maxay? Leanna waa cudurun caam weeyi, waa cudurdaar caama oo in badan dhaca in la xanuunsado oo xanuun awgii biyo loo isticmaali kari waayo, iyo qofka inay nabarra ku dhacaan oo nabarrada awgood uu gebagabaysto. Markaa kaasuu wax ka soo reebo, wuxu uhi: ilaa man mid mooyaane kaana bijurxihi, nabigiis nabarkiisa uu ku sugan yahay damun, dhiig, kathiirun, fara badan, oo yukhaafu, laga baqayo, min gaslihi, maydhista la maydho laga baqayo, fa yuciidu salaata, kaa salaad buu kusoo celinaya. Markaa wuxuu ka soo reebay kaa nabarka furan u gebagabaystay uu yihi salaaddii kusoo celin maayo, waayo waa cudurdaar in badan dhaca oo naadir aan ahayn. Wuxuu ka soo reebay ka nabarkiisaa dhiig fara badani uu ku sugayo. Dhiiggaana wuxuu uga jeedaa laa yucfa canhu, dhiigga faraha badan in laysu cafin, ama waaba ama wuxuu dhaafay maxalkiisii buu dhaafay. Markaa in la maydhaa waa suurtoobi weyday, waayo waa dhiig najaaso oon laysu cafin, nabarna waa ku yaalaayo, in la maydhaa ma suurtowdo. Yukhaafu min gasli waa kaale, haddii la maydho waxaa laga baqayaa dhibaatadii markaa biyaha isticmaalkooda looga baqayey daraaddeed ba loo gebagabaysanayay, kaa salaada uu kusoo celinaya.
In qofka marka qofku uu nabar yeesho oo dabeetana nabarka awgii u gebagabaystaa cudurdaar yar maaha oo naadira, laakiin waxa cudurdaar naadira ah alcajzu can isaalatihi bimaa'in jaarin, dhiiggaa nabarka ku yaala in lagu suuliyo biyo markaa soconaya wax lamida. Markaa markuu yihi damun kathiir, haddii nabarka uu ku yaalo dhiig yari, isaga dee marka horeba waa macfuun can, waa mid laysu cafiyey mar hadduu dhiiggiisuun yahay. Marka meeshiiba waxay xukumaan xisaabsan tahay inay daahir tahay. Walow khaafa buu uhi hadduu ka baqo qofkii min shiddati albardi buu ka baqay qabowga daraantiisa, qabowga daraantiisa awgii ayuu maradan xanuun ka baqay, oo mimaa ka mida xanuunadii taqadama soo hormaray, walam yaqdir mana awoodin calaa taskhiiri ilmaa, biyihii inuu kululeeyo, wa tadfi'ati cudwin walaa tadfi'ati cudwin, markuu biyaha qabow xubnaha ku maydho xubintii markaa inuu dugsiyana ma awoodin, tayamama waa gebagabaysanaya, waa caada, salaadana waa kusoo celinayaa buuri. Markaa qofkii qabow daran baa jiro, biyihii baa qabow, wuxuu markaa ka baqay biyaha qabow hadduu isticmaalo cilooyinkii loo gebagabaysanaya hore aynu usoo marray mid ka mid inay ku dhacdo, biyihii inuu kululeeyaana uma suurtoobin, wuxuu ku kululeeya ayaanu hayn. Biyaha qabow markuu xubnaha ku isticmaalana inuu xubintii dugsiyo dhaxantii qabowga uu ka biyo si aanay dhibi u gaadhin iyadana ma awoodin, wuxuu ku dugsiyaba ma hayo, ama dugsintaa waxba aan ka taraynba, oo biyaha qabow marka koobaad ku dhacaya ayaa dhibaato inay u geystaan looga baqaya. Marka horta inuu gebagabaystaa marka koobaad waa u bannaan tahay oo tayamama buu yidhi. Waa Ilaahay baa yidhi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina hadilina, Ilaahay waa mid idin raxmad badan. Marka haddii dee qofkii biyaha isticmaalkoodii inuu dhinto ama dhibaato kalo weyne ay soo gaadha uu ka dhalanayo, inuu isticmaalaa markaa uma bannaano, naftiisa uu dhibo. Taasi waa xarajkii Ilaahay uhi dusha idinkamaan saarin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Si gaarana waxa ugu soo arooray xadiidka Camr ibnu Caas, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, Bukhaarina isagoo mucallaqa buu wariyey. Isaga oo safar jihaad ku jira ayuu ixtilaamay habeen qabow badan. Qaala fa ashfaqtu in ikhtasaltu an ahlika, waxaan ka baqay haddaan maydho inaan halaagsamo. Fatayamamtu, waan gebagabaystay, uma sallaytu biasxaabi, dabeetana raggii ila socday baan tukiyey salaata subx, gebagabaysigaasaan ku tukiyey. Markau nebiga calayhi salaatu salaam u nimi bay u sheegeen oo waxay ku dhahay rasuulki ilah Camr ibnu Caas isagoo junuba buu qabowgii ka baqo wuu gebagabaysto saasuu nagu tukiyey. Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku uhi sallayta biasxaabika wa anta junub, maadoo janaabo qabaad tukisay raggii kula socday? Markaasaan ku uhi haa, waxaanan idhi waxaan maqlay Ilaahay ole walaa taqtuluu, Ilaahay ole walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, fatayamamtu uma sallaytu. Qaala fadaxika rasuulu llahi walam yaqul shaya. Arrinkaa nebigu waa u iqraariyey in qabow laga baqay awgii loo gebagabaysan karo, oo uu ku qoslayo, waxna kama odhan nebigu buu ihi. Waayo wuxuu yihi laakiin wuu ku soo celinayaa salaadii, ee qabow awgii in biyaha loo isticmaali kari waayaa waa laga yaabaa in badan inay dhacdo, laakiin biyo wax lagu kulleeye in la waayaa in badan ma dhacdo, waa cudur naadiru. Haddii biyo wax lagu kulleeye la waayana xubnihii biyaha qabow lagu maydhay wax lagu dugsiye in la waayo iyaduna in badan ma dhacdo. Laakiin ishkaalku waxa weeye masalada icaadada horena waynu ka hadalay, oo qofkii oo cibaadadii sidii saxda ee shareecadu u fartay u gutay in la yidhaahdo haddana mar labaad baa lagugu leeyay, iyadoo amar labaad oo ku waajibinayana aan lahayn, Arrintaa waa inagii Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala ka sheegnay inay arrintaasi tahay arrin sida ay nusuustu tilmaamayso aan waafaqsanayn. Waay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam haddii salaada in lagu celiya ay waajib tahay, dee Camr ibnu Caas oo qofkii arrintaasiba ay ku dhacdaya siduu yeelanay inay saxayd uu sheegay, ila iskama garan karo salaada qallaheedu inuu waajib yahay, ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegi lahaa sooma uu ku odhan lahaa salaaddii uun dib u qallee. Waxay odhanayaan shaaficiyado kale maray ka jawaabayaan, nebigu wuxuu ogaa inuu iska garanayo, dee taa inuu nebigu ogaa inuu garanayo daliil bay u baahanta. Qaduhuna waa cala taraakhi, mar haddii cudurdaar uu keenay dib baa loo dhigi karaa qallaha. Marka taakhiiru lbayaan ilaa waqti alxaajana waa jaa-is. Markuu hadhow qallayna inuu qalleeyo u baahdo xataa haddaanu garanayn ayuunbaa loo sheegi karaa, oo markiiba in farta laga saaro loo sheegaa waajib maaha. Ila qadihii baa cudurdaar awgiiba ayaa arrintan u dhacday, markaa qalluhu noqon maayo cala alfawr. Waman faqada qofka waaya maaan biyo iyo wa turaaban ciid, oo labadaasi midna meelaan labadaasi midkoodna meelaan oolin buu joogaa, wajaba ay caleyhi waxa waajib ku an yusalliya inuu tukado alfarda salaada faralka ah waxdahu, xaalo faralku kelidii oo sunna aanu la socon. Wa yuciidu waanu ku soo celinayaa faralkaa uu dahaaro la-aanta ku tukaday idaa wajada almaaa markuu biyo helo aw ituraab ama ciid uu helo. Marka biyaha iyaga markuu helo waa ku soo celinayaa, laakiin ciid markuu helo goormuu ku soo celinaya? Qeyd bay leedahay. Xaysu meel ayuu ku soo celinayaa markuu ciid helo yusqitu tayamumu gebagabaysigu uu ka ridayo alicaadata ku soo celin iyo qalle. Falaa yuciidu ku soo celin maayo salaada uu bilaa dahaarada ku tukaday idaa wajada turaaba hadduu ciiddii ka helo fi lxadari, isagoon safar ahayn meeluu ku negi yahay jooga. Markaa qofku hadduu biyo iyo ciid uu ku gebagabaysto labadaba uu waayo, salaaddii ka dhici mayso, tahaaradii ha ka dhacdee. Waayo nebigu wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waxaan idin amray intaad awoodaan ka sameeya. Marka tahaara la amray, salaadna waa la amray. Tahaaradii ma awoodo laakiin salaaddii buu awooda, tii uu awoodaya ka dhici mayso. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Si gaarana waxay culimmadu masaladan ugu daliishadaan xadiidka Caaisha, waxay tihi Asmaan ka ammaanaystay kuul, deetana kuushiibaa iyadoo safar la yahay ka dhacday, way ka luntay, way ka gooday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bacatha rijaala fii talabiha, rag buu u diro uu yidhi raadiya, faadrakathum asalaa, salaaddii baa soo gaadhay, waqtigeed usoo galay, walaysa macahum maa, biyana may sidan, fasalluu bigayri wuduu'in, bilaa weysay ku tukadeen. Waxaa odhan kartaa maxay u gebagabaysan waayeen? Gebagabaysigu markaa maba soo deginba, oo qisadan iyo dhacdadanaba sabab u ahaydba sharciyeynta Ilaahay uu gebagabaysiga sharciyey. Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen iyagoo sidaa bilaa dahaaro ugu tukaday, maadaama aanay biyo haysan, gebagabaysiguna aan mashruuc ahayn, anzala allahu caza wajalla aayata tayamum, Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadda gebagabaysiga ka hadlaysa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Haddaad tiraa dee ciid may waayin, waxaa ciiddu markaa may ahayn mid in lagu dahaaro qaato lagu gebagabaysto la sharciyey, markaa dee in la waayey bay ka dhigantay, ayay ka dhigantay. Ama dee biyuhunbaa markaa mashruuc ahaa in lagu dahaaro qaato, mar haddii markaa biyihii la waayey dee ciiddiina in la waayey bay ka dhigantay, ile ciidda in lagu dahaaro qaataa mashruuc markaa mabay ahaynbe. Waxaanay salaaddaa tukadeen iyagoo ictiqaadsan inay salaaddu waajib ku tahay. Haddii qofka markaa tahaaradii u suurtoobi weyde biyo ciidba uu waayo ay salaaddu ka dhacayso aanay waajib ku ahayn, Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta waa ku inkiri lahaa, wuxuu odhan lahaa salaadba idinkumay waajibin ee ha ictiqaadin oo ha aaminin inay salaad waajib idinku tahay. Haddaba wuxuu yidhi wuu ku soo celinayaa salaadda ah, waayo dee daabitkuunbuu iskaga socdaa ahaa. Haddii loo gebagabaysto cudurdaar naadira ama dahaaro la-aan lagu tukado, oo in dahaaro la-aan lagu tukado biyo ciid labadaba la waayo, cudurdaar naadira iyaduna labadaba in la wada waayo, midkood in la waaya cudurdaar naadira ma, laakiin labadaba in la waayo ayaa cudurdaar naadira. Marka wuu ku soo celinaya. Dee su-aashii baa imanaysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu odhan waayey ku soo celiya, muxuu odhan waayey salaaddii ay sidaa ku tukadeen? Waxay ku jawaabayaan intii hore una waxay leeyihiin qalluhu cala alfawr uma waajibaya halkan, ila cudurdaar ayuu qalluhu ka dhashaye, salaadda wakhtigeedii ogaan ugamay saarin tusaale ahaan, ama waxaan salaadda in lagu soo celiyo waajibiyey wax iyagu ay khalad ku leeyihiin maaha, waa inay waayeen tahuureynkii labadii shay lagu dahaaro qaadanayay. Marka mar haddaanu qalluhu waajib ahayn cala alfawr oo dib qalla ay isaga dhigan karaan, bayaankana in dib loo dhigaa isaguna waa bannaanto, taakhiiru lbayaan can waqti alkhitaab ilaa waqti alxaajati waa jaa-izu. In caddayntii markaa la hadlayo dib looga dhigo oo marka loo baahdo loogu dib dhigaa waa bannaan tahay. Waxaa isweydiin le maxaa icaadaiyo soo celinta maxaa waajibiyey? Ila waa cudurdaar naadira un daliil maahe, daliil bay u baahan tahay soo maha. Walihada alimaamu Nawawi wuxuu ikhtiyaaray qowlka odhanaya kulu salaatin oo wajabat fi lwaqti maca khalalin laa tajibu icaadatuha. Salaad kastoo qofka ku waajibtay oo khalal uu ku jiro xagga tahaarada ama dhinac kaleba, oo dee khalalkaana qofku cudurdaar u leeyahay, inuu ku soo celiyaa waajib maaha, liana alqadaa inamaa yajibu biamrin jadiid walam yahbut fi dalika shay. Cibaado qofku uu si saxa u gutay oo ka ansaxday, in la yidhaahdo haddana mar labaad inuu sameeyaabaa waajib ku ah, daliil bay u baahan tahay kale. Oo waajibintaa labaad daliil kii hore aan ahayn bay u baahan tahay, ee waaqiimu salaata daliil ka mid aan ahayn bay u baahan tahay. Daliil labaad oo leh qofkii gebagabaystay isagoo filxadar jooga amaba se waayey wixii lagu dahaaro qaadanayeyba sidaa ku tukaday, waa inuu mar labaad salaaddii tukado. Marka hore wuxuu u tukanayaa un xurmada waktiga isagoo ilaalinaya, daliilkaana lama hayo. Marka asalku waa inay ka dhacday, lakiin madhabku waa sidan. Wa waajibaatu buu ihi gebagabaysiga arkaantiisu sabcatun waa toddoba. Toddobadaas xagga tirada wuxuu ku waafaqay rawdada, oo rawdada yidhaahda arkaanta gebagabaysigu waa toddoba, laakiin toddobadaa markuu tirinayey kuma wada waafaqin, oo kitaabka rawdadu ciidda lafteedu ku daraa waajibaadka tayamumka oo arkaanta uu ka mid dhigaa. Laakiin kitaabkeenani isagoo toddoba ku sheego cadadka ku waafaqay, ciidda isagu kuma dari doono arkaanta gebagabaysiga. Haddaa ka uu ku toddobeeyey waa kee? Ka uu ku toddobeeyey waa
kownu tayamumi darbatayn, kaasuu isagu toddoba kaga dhigay, sidaynu halkiisa ku arki doono. Kaasina in shardi laga dhigo xataa hadduu ansaxo ayuu uga mudan yahay in rukun laga dhigo. Dee in laba darbo, laba jeer gacmaha dhulka lagu dhufto, marna wejiga loogu dhufto, marna gacmaha loogu dhuftaa, inay shardi noqotaabay kaga fiicantay inay rukun noqoto. Muxuu uga dhigi waayey ciidda? Muxuu rukun uga dhigi waayey oo rawdada ugu waafaqi waayey? Rawdada waa lagu ictiraaday masaladaas. Culamada ku ictiraadkaa soo naqlisa waxaa ka mid a iyo bushinta Alkhatiib Shirbini. Waxay yidhaahdeen haddii ciidda rukun laga dhigo, dee waxay noqonaysaa in biyahana arkaanta wuduuga ama weysada lagu daro, sooma?
Mar haddii aynaan biyihii ku darin arkaantii iyo waajibaadkii weysada, ciiddana yaynaan ku darin arkaanta waxa weeyaan gebagabaysiga. Rukniga koobaad waa anniya. Marka niyadu arkaanta gebagabaysigay ka mid tahay, waayo dee gebagabaysigu waa camal cibaadaa qurbaa oo ilaahay loogu dhowaanayo. Acmaashana dee niya ayay u baahantay, inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imriin ma nawa. Weysadiina dee waa looga qiyaas qaadanayaa. Sidee buu haddaba gebagabaysiga u niyoonaya? Weysadaas u niyeysanay baynu soo aragnay. Fayanu wuxuu niyoonayaa ka gebagabaysanaya istibaaxata fardi salaa, salaada faralkaa banaysigeeda, gebagabaysiga inuu ku banaysto, aw istibaaxata muftaqirin ila tayamumi, ama shay gebagabaysi u baahan oo gebagabaysi la-aan aan la samayn karin oo shareecadu aanay ogolayn banaysigiisuu niyeysanaya. Oo maxaa loo odhan waayey rafcu lxadath buu niyeysanaya, inuu xadadka yar waa waxa weyse waajibiya ama kaweyn waxa maydhasho waajibiya inuu iska kor qaado oo gebagabaysigaa iskaga kor qaado. Waxay u odhan waayeen, waxay leeyihin atayamum laa yarfacu alxadath wainama yustabaaxu bihi almuftaqiru ila ahaara. Gebagabaysigu xadadkama rafciyo ee waxaa lagu banaystaa uun waxyaabaha tahaaro u baahan. Adilo taa ay u daliishadeenna waa jirta. Adilada u daliishada waxaa ka mid a Camr ibnu Caas, nebigu wuxuu ku uri: sallayta biasxaabika wa anta junub. Hadda waanu gebagabaystay, marka inay janaabadii weli baaqi tahay oo gebagabaysiga aanu rafcin oonu kor yeelin ayuu xadiidkaasi daliil u yihi. Waxaa kaloo la mida xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn ee Bukhaari saxiixa ku wariyey, ninkii goonida u baxay ee nebigu ku yihi maxaa kugu dhacaad noola tukan weyday, yihi janaaba igu dhacday biyana ma jiraan. Waa kii gebagabaysiga u tilmaamay. Markii dambe ee ninkaasi markii dambe biyo la helay ayuu ninkaa nebigu alayh salatu salaam biyo siiyey, orodoo ku maydhay buuhi. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin gebagabaysigu waa weysada oo kale uunoo xadadkii uu rafcinaya, laakiin rafci muaqata ilaa biyo laga helaya ama isticmaalkooda uu suurtoobay uu rafcinaya oo uu kor yeelaya. Walihaada qofkii gebagabaystay markaa aanu weli biyo helin ama isticmaalkoodii aan u suurtoobin waa la odhan karaa junub, waa lagu ilaaqi karaa, ila rafci kulli oo dhamaystiran, si dhamaystiran gebagabaysigu uma daahirine, kolleyba hadhow inuu biyo isticmaalo waajib ku ah. Waxyaabaha u daliila in uu gebagabaysigu muahir iyo culimada tidhi ay u daliishada waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu yihi markuu gebagabaysiga ka hadlay: yuriidu allahu an yuahirakum, ma yuriidu llahu an yajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu an yuahirakum. Ilaahay inuu culays dusha idinka saaro dooni maayo, inuu idin daahiriyu doonaya. Haddee gebagabaysi baana laga hadlaya, waaba ka nas oo kale inuu daahirinayo. Kadalika nebigu calayh isalaatu salaam wuxuu yihi xadiidka Abu Daawuud iyo wariyeen: ina asaciid aayib tahuuru lmuslim wain lam yajid ilmaaa casharata siniina aw 10 siniina. Ciidda daahirka ahi waa waxa uu ku dahaaro qaato qofka muslimka ah, xataa haddaanu 10 sanood biyo helin, iyadunbuu wadaya ku gebagabaysanaya. Marka nebigu alayh salatu slam gebagabaysigii muxuu ku sheegay? Tahaaru ku sheegay. Markaa saynu odhan karnaa tahaaro maaha waay. Walaa yakfi kuma fila buu uhi niyatu rafci lxadathi, xadath mid weyn ha noqdo mid yar ha noqdee, rafcintiisii iyo iska koryeelistiisii inuu niyeystaa kuma fila, waayo de waa niyo aan xaqiiqada waxaanuu samaynaya aan waafaqsanayn. Waxaanuu samaynaya gebagabaysigu xadadkii baanu rafcinin bay leeyihin, taasay ku binaysanta. Walaa fardi tayamumi, walaa yakfi kuma fila niyatu fardi tayamumi, gebagabaysi farala niyeysigiina kuma fila.
Niyatu tayamumna kuma fila bilaa khilaaf. Gebagabaysu inuu niyeysto bas, wax kale aanu raacin. Niyatu fardi tayamumna kuma fila iyaduna. Niyatu fardi tahaarana kuma fila. Tahaaro farala inuu sameeyo inuu niyeysto, sidaa asaxa. Oo hadduu gebagabaysi niyeysto ama gebagabaysi farala niyeysto, maxay intaas ugu filaan weyday? Soo ti ku filaan jirtay inuu weyse niyeysto ama weyse farala inuu niyeysto, waxay ugu filaan weyday bay leeyihiin tahaaro asliya maaha gebagabaysigu, waa tahaaro ay daruura keentay. Marka waa hayru maqsuud fii nafsihi, mid iskii loogu qastiye ma aha. Oo wuduuga iyo weysadii waa mid iskeed loogu qastiyo, walihada weysaa la niyoon karaa ama weyse farala la niyoon karaa, kan sidiisa looguma qastiyo. Oo haddii isaga loo qastiyo oo gebagabaysi la niyeysto ama gebagabaysi farala la niyeysto, de waxay noqonaysaa in maqsuud laga dhigay, maqsuudna maaha bay leeyihiin, dee weysada ayuunbuu bedel ka noqdaa. Waa haddaba isweydiin leh, qofku gebagabaysiga muxuu ku qaban karaa oo ah wixii dee tahaaro u baahnaa? Taasi waxay ku xidhan tahay wuxuu gebagabaysiga u niyeystay ayay ku xidhan tahay. Gebagabaysi waxaa loo niyeystaana waa saddex midkood: arrin farala in lagu istibaaxaysto, lagu banaysto, sida fardu salaa iyo fardu tawaaf iyo khudbat ljumuca iyo arrin farala ayuu daraaddeed u gebagabaystay. Taa waad inoo haynaysaa. Ta labaad, arrin sunnaabuu daraaddeed u gebagabaystay, oo inuu gebagabaysigan ku banaysto arrin sunno ah ayuu niyeystay, sida naflu salaa iyo naflu tawaaf iyo salaat ljanaaza iyo salaaddii sunna ahayd iyo dawaafkii sunnaha iyo salaat ljanaasa waa fardu kifaaya oo masaaisha badankeeda waxay yeelataa axkaamta nafliga yeelataa, maadaama dadkii oo dhan aanay waajib ku ahayn oo dee inta badaniba dee ay iskaba dayn karaanba, xaggaasay sunnihii ka shabahday iyaduna. Ka saddexaadna, arrin aan labadaa hore midnaba aan ahayn ayuu gebagabaysiga inuu ku banaysto uu niyeystay, sida sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri iyo qira'at lqur'aan. Junub buu ahaa, qira'at lqur'aan buu u niyeystay, ama masulmusxaf buu u niyeystay, ama gabadhii waxay u niyeystay tamkiin lxaliil, oo waa xaydkiibaa ka go-ay oo dee mana hayso biyo ay ku meydhato ama biyaha isticmaalkoodii baan u suurtoobeyn sharcan, markaa si ay ninkii dee ugu xalaalowdo ayay u gebagabaysatayba. Saddexdaasi haddaba, ta koobaad haddii fardu salaa ama fardu tawaaf ama khudbat ljumuca iyo kuwaa faralka hadduu gebagabaysiga u niyeysto, kuwaa u niyeystay iyo labada ka dambeeya buu ku qaban karaa. Soo war cad maa taas? Hadduu u niyeysto ta labaad oo ah salaadaha sunnaha iyo tawaafka iyo salaatuljanaasiyana, kuwaa u niyeystay buu ku qaban karaa iyo ta ka dambaysa oo ah wixii aan kuwa ahayn sujuudu tilaawa, sujuudu shukriya kuwaas. Laakiin ta ka horeysa kuma qaban karo, isagoo salaad sunno ah inuu gebagabaysiga ku banaysta niyeystay, salaad farale kuma tukan karo. Soo war cad maaha? Ta saddexaad ee u dambaysa, kuwa u niyeystay unbuu gebagabaysigaasi u banaynaya, sujuudu tilaawa, sujuudu shukr iyo qira'at lqur'aan iyo masu lmusxaf iyo tamkiin lxaliil iyo labada hore midnaba u banayn maayo. Wuxuu u gebagabaystay tusaale ahaan sujuudu shukri si uu la yimaado, ama suu musxafka u taabto, ama suu qur'aan u akhristo kii junubka ah. Kuwaas iyo kuwaa la midkaa ee qolada saddexaad ku jira ayuunbuu gebagabaysiga ku qabsan karaa. Labada martaba ee hore midnaba kuma qabsan karo. Masaladaas waalan kaga hadla, wuxu uhi: fain tayamama, haddaba hadduu u gebagabaysto lifardin faral, fardu salaa ama fardu tawaaf ama dee khudbat ljumuca oo kale, wajaba waxaa waajibtay niyat lfardiyati, inuu faralnimada niyeysto ayaa waajibtay, ay alistibaaxatu istibaaxatu lfardi bitayamumi, ama gebagabaysigan inuu faral ku banaysanayo inuu niyeysto, saasaa waajibtay. Laa tacyiinuhu, faralka inuu cayimaase ma waajibin, tacyiin lfard oo min duhri duhr inuu yahay oo casri ama inuu yahay, laakiin faralun inuu gebagabaysigaa ku banaysanayo waa inuu niyeysto.
Bal low nawaa hadduu niyoodo farda duhri, duhur faralkii hadduu niyoodo, istabaax wuxuu ku banaysanayaa bihi gebagabaysiga alcasr buu ku banaysanaya. Cagsiguna waa saas. Hadduu gebagabaysiga inuu salaad casar ku banaysto uu niyoodo fard alcasri, duhurna waa ku banaysan karaa. Waay hadda labada wuu ku wada tukan karaa, maaha macnuhu iska ilaali. Waxaa looga jeedaa kii uu u niyooday mooyaane mid kale oo isna dee faraluna ayuu ku qabsan karaa. Salaad farala inuu gebagabaysiga ku tukado u niyooday, wuu ku dawaafi karaa dawaaf farala, ama dawaaf faral uu u niyooday gebagabaysigan, salaad waxa weeyaan faral ayuu ku tukan karaa. Inuu marka hore cayimaano faral maaha, daliil tacyiinka waajibinayaan jirin. Halkaasoo ma dareensanid inay aada ugu kala duwan yihin weysada iyo tayamum gebagabaysigu. Maraatibtan dee ma lahaa niyat lwudu, maraatibtan ma leh. Walow nawaa hadduu waa tahaaro daciifa bay leeyihin oo hayru maqsuuda, walihaada wixii loo niyooday iyo waxaa ka darajo hooseeya un baa lagu qaban karaa. Walow nawaa hadduu niyoodo fardan faral iyo wa naflan, ay istibaaxata fardin hadduu niyoodo bitayamumi, inuu faral ku banaysto gebagabaysigan, aw nafl aw istibaaxata naflin ayuu niyooday. Markuu leeya fardan wa nafla istibaaxatahumaa buu u jeedaa, la soco. Ubiixa labadaba waa loo baneeyey oo labadaba gebagabaysigaa uu ku qabsan karaa. Oo dee inuu faral u niyooday baaba ugu filan inuu nafligana ku qabsado, sooma? Hadduu labadiiba u wada niyoodayna dee kaba sii xoog badan. Aw nawa ama wuxuu niyooday naflan, salaad sunaa ama dawaaf sunaa, istibaaxata naflin, aw janaazatan aw isalaata, ama wuu ilaaqay oo salaadun inuu gebagabaysigan ku banaysto ayuu niyooday. Salaadaasi inay faral tahayna niyada kuma qaban, inay sunno tahayna niyada kuma qaban. Alaqa ay jaaza lahu nafl. Horta sunni waa u bannaan yihi xaaladaha oo dhan, hadduu faral iyo sunno wada niyoodo, hadduu sunno u niyoodo, hadduu salaad janaase niyoodo, hadduu ilaaqo salaadun u niyoodo, gebagabaysigaa sunni isaga waa ku qabsan karaa wixii sunna ahay o dhan. Lam yastabix ilfarda, laakiin faralkii kuma xalaashanayo, waa ta dambe oo tan uu niyooday sunne uu niyooday inuu sunne inuu gebagabaysto niyooday, ama salaat ljanaasa inuu gebagabaysto, ama uu ilaaqay, sida saxiixa min almadhab. Waayo dee alfardu waa aslun falaa yatbacu hayrahu, faralku waa asal. Markaa sidee buu sunne taabic ugu noqon karaa? Niyadanna sunna iska leh, faralkii ma laha. Aw nawa ama wuxuu niyooday fardan buu niyooday, faral qura inuu gebagabaysigaa ku banaystuu niyooday. Falahu ay jaaza lahu waxa u bannaan annaflu baa u bannaan sunnihii, munfaridan xaalo uu yahay sunnahaasi kelidii, aw maca alfardi ama xaalo u yahay mid faral la socda, macanu waa sidaas. Qablahu xaalo uu yahay mid faralka ka horreeya, wa bacdu mid ka dambeeya xaalo uu yahay. Fi lwaqti xaalo uu yahay mid inta waktiga faralku joogo la tukanayo, wa bacdahu waktigu markuu baxo kadib mid la tukanayo xaalo uu yahay. Waayo sunnuhu waa taabic weeye. Mar haddii faral la niyooday, faralkaasuu taabicuyuu raacaya. Marka faralka laga horeysiiyo kelidii sunnaha kelidaa la tukado, ama faralka hala raaciyo ha laga horeysiiyo ama ha laga dambaysiiyo, waktigii faralkoo jooga ha la tukado ama waktigii faralkoo baxay. Almuhim, gebagabaysiga faral loo gebagabaystay faral kale ayuunbaan lagu gudan karin, laakiin sunno kale waa lagu gudan karaa. Sunnahaasi waktigu doonaya baa dhaco, faralkaa ka horreeya ama ka dambeya, ama waktigii faralkoo baxayba mid la tukanaya ha noqde, waayo waa taabic. Wayajib waxa waajiba qarnuha niyada in lala xidhiidhiyo binaqli baa waajiba, ay biawali naql, soo qaadista ciidda la soo qaadayo bilowgeeda waa in lala xidhiidhiyo. Oo dee niyada waxay ahayd qasdu shay muqtarina bificlihi, sooma? Marka niyadii gebagabaysigu waxay noqonaysaa In gebagabaysi loo qastiyo, taasoo ficilkii gebagabaysiga la xidhiidhsan. Arkaanta gebagabaysigana naqliga ugu horeeya, arkaanta ficliga ah. Qasdigu isagu niyadu waa ka horeysahay, lakiin waxaa ugu horeeya naqliga ayaa ugu horeeya, soo qaadista ciidda lasoo qaadayo. Wastidaamatuhaa, watajib waa waajibaysaa istidaamatuhaa, niyada in la daa'imsado oo dikran xusuus ahaan loo daa'imsado oo qofka iimaankiisa xaadir ku ahaato niyada uu gebagabaysiga niyooday, ilaa masxi shayin, ilaa uu ka gaadhayo shay masixitaankii, shaygaasoo min alwejhi, macanaa wejiga ka mid a. Oo hadda la soco, naqligu ha noqdo rukunka ugu horeeya ee ficliga ah, laakiin in kelidii uu niyada lala xidhiidhiyaa kuma fila. Niyadii waa in isaga lala xidhiidhiyo, waayo waa awalu ruknin oo ficliyin, waa rukunka ugu horeeya wax la sameynaya gebagabaysiga dhexdiisa. Laakiin rukun maqsuuda maaha naqligu. Rukunka maqsuudkaa ee koobaad waa masxul wejiga, masixitaanka wejiga. Marka niyadii la niyeystay markii lasoo naqlinayay ciidda lasoo qaadayey waa inay qalbiga xaadir ku ahaato, maaha inay xukman u joogto, waa inay xaqiiqatan u joogto, xaadir ay ku ahaato qalbiga ilaa uu ka masaxayo wax wejiga ka mid a. Oo haddii uu niyeystay, la soco, gebagabaysiguu niyeystay markuu ciidda soo qaadayey, ciidda soo qaadisteedii wejiga masixitaanka intii udhexaysay bay cazabat niya, ayay niyadii ka muruxsatay. Muu bedelin niyadii, laakiin way ka muruxsatay oo ma xusuusna. Batala naqlu waniya, niyadii way buraysaa. Oo niyadii dib loogu celiyaa bay noqonaysaa, oo lala bilaabo naqliga ilaa wejiga wax ka mida la masaxayana ay joogto. Marka maxay ugu filaan weyday qarnu niyati binaql, niyada in lala xidhiidhiyo soo qaadista ciidda lasoo qaadayo, oo loo leeyahy waa inay xaadir qalbiga ku ahaato ilaa wejiga wax kamida la masaxayo? Lianna alwajha ruknu maqsuud wamaa qablahu, oo naqligiiya waa wasiila weeye, rukn maqsuuda ma wasiilo, oo naqligu maqsuudkii maaha. Maqsuudka tayamumku waa in wejiga iyo gacmaha la masaxo. Ciidda soo qaadisteedi iyo waxaani waa waddadii taa loo marayey ku gaadhsiinaysa. Athaani wathaalithu, rukunka labaad iyo ka saddexaad waa qasdu turaab, waa ciidda inuu u qasdiyo oo isagu uu doonto ayaa loo jeedaa. Meeshuu ka soo qaadaya meeshii doonaysa baa noqotay. Oo Ilahay baa yihi falam tajiduu maan fatayamamuu. Tayamamuu macnaheedu waa maxay? U qasdiya weeye. Qasdu turaab, ciidda u qasdinteeda, iyo wa naqluhu, soo qaadistiisa ee turaab. Naqliga waxa loo jeeda taxwiiluhu, in laga soo xawilo meel, walow xubnahan jidhkaba meeshaasi ha noqotay, xagga wejiga loo soo xawilo. Hawada ha ka qabsado, dhul ha ka soo qaado, hadduu doonayo tanuu ku masaxay wejiga xubnihiisan kale ha ka soo qaado, ciidda waa in la soo xawilo. Falow kaana hadduu saarayo calaa wajhi wejigiisa turaabun ciido, famasaxa uu ku masaxo alwajha wejigii bihi ciidda uu ku masaxo, yanaa lam yakfi, kuma filo weyaan macnaheedu. Ciid wejiga marka horeba saarayd oo dabayshu ay saartay ama dee qof xabaal qodayo waxaas aas ka qeyb galay, hadduu tii wejiga saaraydee aanu isagu doona iyadu soo doonatay uu ku masaxo kuma fila, waayo dee naqligii baa maqan, walintifaai naql, ciiddii muu soo xawilin oo meel kale muu soo xawilin. Aw alqathu riixu, ama ciiddu ay tuurto caleyhi dushii, aw alqathu riixu, ama dabayshu ay tuurto caleyhi dushiisa ay ku tuurto, oo famasaxa uu masaxo alwajha bihi ciiddii uu ku masaxo, lam yakfi, kuma fila iyaduna. Waayo maxaa maqan? Qasdigii baa maqan dee, dabayshaa keentay, isagu uma qasdin. Waayo mar hadduu naqligii maqan yahy dee qasdigiina waa maqan yahi, soo ma? Oo naqligu waa ka xaqiijinaya qasdiga, laabudda min anaql suu qasdigana u xaasilo. Waana sababta aanu Minhaajku ugu tirin ama aanu qasdiga ugu darin arkaanta tayamumka. Oo wuxuu leeyahy yastalzimuhu annaqlu, soo qaadistan ciiddii lasoo qaadanayo si wejiga iyo gacmaha lagu masaxo ayaa qasdigii keensanaysa oo ku guda jiraa, saasuu yidhi. Marka shardi wuu ka dhigayaa qasdigii, laakiin rukun madax bannaan kama dhigayo. Oo wuxuu leeyahy wuxuu ku guda jiraa naqligu ku guda jiraa. Walow amara buu ihi hadduu amro khayrahu qof aan isaga ahayn xataa yumamimahu ilaa uu gebagabeeyo jaaz, arrinkaasi waa bannaanyi. Wain kaana haba noqdo kan amraya la halay gebagabeeyo, haba noqdoba qaadiran mid awooda cala aladhari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.